Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nadwe cilmiyeed ciwaankeedu ahaa in la garab istaago islamarkaana loo hiiliyo Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxay caawa ku qabteen Masjidka Nuur ee magaalada Hargeysa. Bacda salaadii maqrib ayaa muxaadaradani ay ka qabsoontay masjidka, waxaana soo buuxdhaafiyey islamarkaana kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo jecel islamarkaana qalbigooda ku qoynayay kelmaadka fiican ee Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inooga sugnaaday inaynu ku garab istaagno marka aflagaadada loo geysto. Haddaba muxaadaradan oo uu soo jeediyey mid ka mida culimada waaweyn ee guddida wanaag fariista ayaa waxay ka qabsoontay masjidka. Intii aanay bilaamin muxaadaraduna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista, Sheekh Muuse, waxaana uu ka warbixiyey islamarkaana uu bulshada reer Somaliland iyo bulshada Islaamka waxa uu u soo jeediyey laba qodob oo aada u qiimo badan, kaasoo ah in la garab istaago islamarkaana loo hiiliyo Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, qacan birana lagu qabto qof kastoo aflagaado u geysta nebigeenna.
Baaqaynu soo jeedinaynaa laba kelmadood buu noqonayaa, walaalayaal. Kelmadda hore waxaynu ka dhigaynaa madaxdii muslimiinta ilaa hadda waynu sugaynaa. Weliba ku darso oo madaxda muslimiintu maalinta xilka loo dhiibo waxay ku dhaartaan in ay ilaalinayaan dalka iyo dadka iyo diintay ku wada dhaarteen. Maanta oo Nebi Maxamed nin madaxweyne aflagaadeeyeyna, madaxdii muslimiinta weli hadal kama hayno, difaacna kama hayno, hiilna kama hayno nebiga u hiiliyey. Taa markaa waxaanu leenahay madaxda muslimiinta baaqaynu u diraynaa waxa weeye: waajib cayniya baa idinka saaran Nebi Maxamed inaad difaacdaan oo awooddii inaad ku difaacdaan ood macaamilka iyo calaaqaadka aad ka goosataan siday dowladaha qaar sameeyeen, sida Gadar iyo maxaa ahayde Kuweyt iyo oo badeecadda la joojiyo nimanka Faransiya leedhaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynayaasha muslimiinta arrinkaa inay ka hadlaan, waa waajibkoodii koowaad. Maxaa yeele way ku dhaarteen inay ummadda diinteeda u ilaalinayaan. Marka waxaanu leenahay fallaadhi gilgilasho kaagama godee, wax kaloo la dhowrtaana ma jiraana. Muslimiintii way idin soo eegaysaa, idinkaana hormuud iyo madax u ah, cidda hadashana waa teetalkiinne, ma dhis biinkaa gasheen baynu leenahay. Dee walaalaheen meel kasta ha joogaan, iyaga farriintaasaynu u dirayna, maxaa yeele waxba weynaan ka haynin dee. Qodobka labaad, walaalayaal, ama baaqa labaad waxaynu ka dhigaynaa siduu sheekhuba ka dhawaajiyey, maanta waxaynu meel walba laga hadal hayaa ama loo dagaalamayaa ama loo xamaasaysan yahay Nebi Maxamed in wax laga sheegay. Laakiin waxaa hiili nooga baahan oo in looba aanay ahayn dadka hareeraheena Nebi Maxamed iyo Ilaah iyo diinta ku caayaya ee goobahan aynu joogno inala jooga, iyagu miaanay u baahnayn inaynu ka xumaanno? Walaalayaal, waxaan isweydiinaynaa Faransiya waxa maanta ka dhacaya waynu ka xunnahay, laakiin ninka halkan ka caayaya Hargeysa diinta iyo nebiga iyo Ilaahay miynaan ka xumaanahayn? Dee kaana caawa ballankeennu waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ninkii intaa wax ka sheega waxa weeye inaynu wax ka qabanno weeye. In badan waxa dhacda markaannu diin cay qabanno ama ilaah cay ama nebi cay in markhaatiga ay dad ka meeraystaan, inay markhaatiga dad ka door bidaan, inay meheradooda iska haystaan, isteeshka inta looga yeedhiya ay ka wahsadaan, maxakamadda inta looga yeedhiya ay ka wahsadaan. Waa inaad ogaataa haddii ay 10 cisho kugu qaadanaysa, haddii 20 kugu qaadanaysaba, hiilkii nebiga iyo hiilkii Ilaahay baad ku jirtaaye. 10-ka cishee diinacayga shaqadiisa u taagantee lagaaga haddii lagaaga baahdo markhaati iyo marag, waa inaad u hurtaa wakhtigaaga iyo waxa weeyaan awooddaada, waa inaad u hurtaa maalintaas ood ogaataa inaad hawl weyn oo hiilkii nebiga aad haysid. Laakiin in badanoo inaga midi ama waxay dhahaan war waanu isku yar wanaagsannahay, ama waxay dhahaan waa qabiilkayga, ama waxay dhahaan waxoogay kaloo hadhow ii sheegan doona. Waar dil hadday gaadhaysa nebigaaga u hiili. Hadduu toorri soo qaadanayo ku fur markhaatiga. Sababta haddaad ku tagtana ehlu jannaata, wax janno ka weyn baad doonaysa. Baaraka Allah fiikum. Baaqaana waxaan u jeedinaynaa dadka walaalaheena.
Haddaba nadwad cilmiyeedkan oo ay kasoo qayb galeen xubnaha ugu sarreeya guddida wanaag fariista oo ka mid ahaayeen guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba xubno aada u qiimo badan Ayaa waxaa si toosa u bilaamatay muxaadarada. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.